Xogtaasna marka yuu ka helay kula tahay?
Xogtaas wallahi dee niyahu maamul horta waa lagu dhex jiraa. Tan kale, aniga asxaabta raggan la ahaa dhammaan ayaga u shaqeeyaan, oo dadka aniga xataa ishir qoolay ka mid ahaayeen. Waan kaaga sheek, waa sheekaday ku jirtaa. Marka
Inta saa hadlaya marka waa dhegeysanaysaa.
inta Asaga hadlay waan dhegeystay. Waxaan ku uri niyahow horta waan runtii jirkee waxyaalaha markuu ka hadlay dee nin dhanoo walaalkay walaalkay gacantiis, walaalkay wuxuu ahaa reer dhan gacantiisa midig.
Nin ku arxamayo kula muuqday
Reer dhan buu mas'uul u ahaa. Runtii dilkiisa markii ruux walba soo halqaado, aniga waxa weeyaan aad baan uga xumaanayaa. Qaabka uu u hadlay iyo systemka uu u hadlay, dee wuxuu iska dhigay nin maaragtay markaasi ka xun waxa meesha ka dhacay. Alcumuum waxaan ku uri niyahow waa sababta markuu biilkii arrimaha ka hadlay ilmaha Ciise, yaa waxaan ku uri waa sababta Muqdisho ay keentay. Waxaan rabaa ilmihii waa weynaadeen, adigu saaxiib baan la ahaa tiri Ciise. Axmed hadday qaraabo yihiin wax u qaban waaye, adigu saaxiibkaa buu ahaa. Marka shaqada aan kuu soo raadsaday inaan helaan u baahanahay si ilmahaas aan horumarkooda iyo waxbarashadooda, in booska aabahoodan ugu jiraa, inaan heer gaarsiiyo aabahood sida uu jeclaa. Runtii wuxuu yidhi waa ballan, waa ballan, hadda iska bax. Marka sirdoonku inta badan saraakiishu dadku weliba ninkan macnaha qaabka uu shaqaynayo xataa carbaha uma shaqeeyaan. Nimankan Maraykanka naftigooda heerkaasi dadka macnaha waa la wada shaqeeyaa. Maraykanku sirdoonka meel sar uu ka gaaray, laakiin dadka saan u shaqeynaya waa dadka inta badan islaamiyiinta la dirira yaa qaabkan u shaqeeya. Dadka macnaha marka hore adiga lagu shaki gelinayaa, kadib kulanka labaad adiga oo buuxa lagu leeyahay kulanka labaad aan isku imaano. Marka Fahad Yaasiin markuu intii igala hadlay, anna aan ereygaa ku tuuray oo ah dee ninka awalba saaxiibkaa buu ahaa, hadda saa sheegayso adiga waajib baa ku saaran ilmahaas waxa intay keeneen carruurta. Marka asaga naftiisa ereygaa markaan ku tuuray wuu yaabay, meel dhexaan ereygaa ka soo qabtay, waana ku eri, sababtoo adde waa erey difaac u ah asaga Axmed naftigiisa, ila ilmo bambiiluu yiri hadda adna way ku khusaysaa baa eri, maadaama aad sheegatay saaxiibnimo Ciise inay kaa dhexayso. Kadib wuxuu igu yidhi iska bax, berri baan habeen dambaan yaan is arkaynaa. Sidii baan aniga hoteelkayga liigu keenay Israel. Waan maalintii o dhan waan joogay, ilama soo hadal Cabdiraxmaan, ilama soo hadal. Hoteelku baa waxaan u baahanahay o dhan waa ayagaa kafaalo qaaday. Gaari baa horta wuu amray markii wuxuu ku yidhi ninkan gaarina sii, ciidanna hala siiyo. Markaasa waxaan ku yidhi aniga gaari waxaa weeyaan dee hadda meelaan aad aadaba ma garanayo, tan kale ma haysti baan ku yidhi, meel walba Muqdisho waxaa la isku weydiiyaa kaar. Wuxuu yidhi gaari ani aan ku siiyey kaar laguma weydiinayo, macnaha waxa weeya anaa wax walba macnaha maamulo wey. Waayo aan ku iri sidii baan aniga hoteelkay ugu soo noqday. Su'aalahaasaan na dhex maray. Maalintii dambe maqribkii baan yaan haddana xilligii isla xilligii saddex nimankan habeenkii shaqeeyaan, maalin lamaba shaqeeyaba. Habeen wixii ka bilaabay maqribkii unbaa un shaqo. Muqdisho mas'uuliyiintu maalin ma shaqeeyaan. Bes waxaan iskugu imaanay ma isla waqtigii baan meesha iskugu imaanay, isla tabtii baan u marnay processka, sidii baa lanoo baaray. Marka Cabdiraxmaan Dheeraha isoo qaaday haddana isla tabtii baan haddana meeshii intuu istaajiyey wuxuu yidhi niyahow ninkan wuu ku wataa, wuu kuu heelan yahay runtii 100%. Waxaan ku leeyahay fursaddan qof walba ma soo raadsato, waa fursad qaali ah oo dahabi ah. Fahad Yaasiin oo 124 hours two times aad la kulmayso, wax dhacay ma jirto yiri, wax macnaha hore u dhacay ma jirto. Marka niyahow meeshan fursadaadii waa ducaysanta, fursaddaa kaa muuqatay ka faa'iidayso.
Mar kastuu marka isagu kula kulmo wuu ku tacliimiyaa.
Asaga haa.
Waay.
Marka Wuu tashkiilinayaa.
Wuu ku tashkiilinayaa.
Ninkan hadalka aan ka arkay Fahad Yaasiinne waxaan u arkay nin la iga gaday inuu yahay Cabdiraxmaan Dheerahan uu yiri anaa ninkan gacanta ku haya, balse nin wax walba maaragtay awoodi kara inuu yahay weeyaan. Macnaha qaabka la iisoo dhaweynayo aad ka garanaysaa. Hade qof haddaad tahay qof wax bartay, naftigaaga maskaxda bini'aadanka qofka markaad fiiriso iyo hadalladiisa wax badanaad kala dhex bixi qofkan wuxuu ku fikrayo iyo wuxuu haddaad rabto runtaad u dhaweysid, laakiin waad ogaanaysaa.
Xaruntii aad timaadeen marka waa gashay.
Xaruntii baan imid, waan la soo dhaweeyey tabtii oo kale Cabdiraxmaan Dheere.
Isla halkii aad kula kulmaysaa?
Isla halkii baan kula kulmay. Marka wuxuu yidhi niyahowni shaqadaadii waan kuu diyaarinayaa, waxay qaadanaysaa almost one month, waana shaqo cusub oo hadda la create garaynayo oo la abuurayo. Waxaanan shaqada aan ku siinayna waa shaqo adiga kugu habboon position ahaan. Waxaan rabaa inaan kuu magacaabo focal pointiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka isku xirka. Ma jiro qof hadda isku xira.
Waxaan rabnaa marka dadkii in sharing information wax la yidhahdo la samaysto. Marka ninkii noo qaabilsanaan lahaa inaad adiga tahay baan xiriirka gobollada.
Xiriirka gobollada. Waay.
Saa darteed xafiiskaygana hoos imaanaysaa. Waxaadna wada shaqaynaysaan Cabdiraxmaan Dheere. Marka waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Dheere waa xildhibaan,
Wana siyaasi ah.
waa nin siyaasi ah.
Waay.
Waxaan ku yidhi aniga laanta barnaamijka aad ii sheegayso waa nabad sugid, ragga saraakiisha nabad sugidda shaqadeeda ay ku tahay. Marka wuxuu yidhi aniga asagaa ii qaabilsan wixii aniga i hoos imaanaya shakhsiyan, Fahad Yaasiin ahaan i hoos imaanaya asagaa ii qaabilsan. Saa darteed asagaad wixii xoga aad mar walba wadaagaysaan. Waxaan u arkay marka nin NISA ka tirsan oo saraakiisha ugu sarray inuu ka mid yahay Cabdiraxmaan Dheeraha, oo xildhibaannimaduba ay waxba macno uusan ka soo qaadaynin, xataa uusan u arkin wax mas'uuliyad asaga ay saaran tahay, uusan u arag in mas'uuliyad deegaan dhan uu ka soo jeedo mas'uuliyaddaa saaran.
Waay. Waay. Waay.
Laakiin dee nin
Marka ammaankii siyaasadda isku qasbay.
yaa isku qasmay, waa dareemaysaa dee maba de wixii dhan baa isku qasan.
Waay. Waay.
Alcumuum wuxuu yidhi marka haddana waan dareemayaa safar dheeraad ka timid, waa kaad isoo dabartay, lacagtii aad ku bixi lahayd iyo wixii baahiyaaga aad ku dabari lahayd iyo bishii bil dhanood maaragtay maadaama intaan ka diyaarinayno wixii aad ku bixi lahayd yaan ku siinaynaa. Asagana lacagtaasi ku siinaya. Anugu ma garanayo Fahad Yaasiin cadadda uu markaa iigu talagalay shakhsi ahaanteyda, muuna ii sheegin af ahaan, laakiin Cabdiraxmaan Dheer markii aan soo baxay iyo wuxuu igu yidhi waxaan kaaga soo qaaday lacag 30,000 baan yuu taliyahaagu iisoo dhiibay, $30,000.
$30,000. Waay.
Marka waxaa weeyaan dee taliyuhu kuma mishaarna iima sheegin, taliyuhu kuma dhahayo intaas.
Mushaarna kuma sheegin.
Ninkan waxaa laga yaabaa $30,000 markii la yidhi ninkaa ku aanbixi ile Fahad Yaasiin lacagta ilaah oo dhan buu hayaa, ma aha wax bangi laga soo qaadayo, lacagtu meeshan u taallaa. Waana lacag waana lacag diyaarado ku timid, qadaray ka timaadaa, lacag xisaab ku soo gashayna ma aha, mana la dabageli karo.
Xagee ka keenay marka lacagtaa? Marka waa lacagta uu dadka ku dulaysto wey.
Ha, World Bankina ma IMF ma dabageli karto, World Banki ma dabageli karo, adduunka oo dhan ma la dabageli, because lacagtu hadday diyaarad ku timid system bangi oo online aysan soo marin, nobody qof ogaan kara ma jiro.
Marka wuxuu ku yidhi 30,000 kaaga soo qaaday.
Marka ninka 30,000 marka ma garanayo, hadduu waxaa laga yaabaa inuu 100,000 ka soo qaaday.
Waay.
Ninkan lacagtu waxba lama aha, 30,000 baan yarayn, laakiin dee markaan waa dib baan uga sheekeyn doonaayo xarigayga markaan arkay qaabka lala dhaqmay, nin macnaha lacago badan oo dushiisa lagu cunay inaan ahaa baan isku arkay.
30 kunaaba yaraynba. Waay. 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 Lacagta marka makaash buu ku siiyey?
Lacagta marka horta wuxuu igu yidhi goormaan baxaysa? Anigu waxaan ku wada joogis ma laha, maadaama la yidhi bil kadib ay shaqadaadu ay diyaar noqonaysaa, Muqdisho waxaan ka joogo ma lahan. Inaan noqdo waan ku qasbanahay, dee nin waxa weeyaan mas'uuliyad reer family saaran yihiin baan ahay. Wuxuu igu yidhi nin baan kuu soo diray, wuxuu ku keenaya lacag 10,000 ah iyo tigidhka aad Nairobi ku aadi lahayd iyo lacag 10,000 ah. Cabdiraxmaan Dheere.
Cabdiraxmaan Dheeraa ku dhahay.
Lacagta kalene waxa weeyaan akoon iisoo sheeg, waa kugu soo shubayaa. Waayahan ku yidhi, anu akoon marka iima furnayn. Dadka oo Kismaayo waxaa jiray dad World Banki mishaar ka qaata oo berigii fursad ay soo baxeen, dadkaan anu ma ahayn. Marka akoon ii furan marka xilligaa ma jirin. Marka waxaan sameeyey airportka markaan ka baxayay yaa fursad waxaan haystay, airportka waxa ku dhex yaalla suma arag iridda laga gelayo meel Salaam Bangi bay ku leeyihiin. Marka akoon baan yaan ka furtay, akoonka aan ka furay baan u diray. Marka asaga waxaan ku yidhi akoonkaas bukaas lacagta lagu ambixinaya iyo harta aad sheegayso iisoo dir. 10kii kunne akoonkan ku shubay. Ile Nairobi ma lacag 10,000 isku taalla airport lagalama degi karo, waa less than inay ka yar tahay ama adigu 9,000 waa macquul ilaa laakiin 10,000 ma la ogolo. Akoon baan iskaga shubay. Dee lacag tasdiilada markaas anaa haystay lacag dhowr kun oo markaan la imid oo dee ma isticmaalayno. Markaan Kismaayo markaan ka imid xagga Baashi Muqdisho lacag aan isticmaalaya ma jirin oo dee ama hotel hadday noqoto ama hadday noqoto wax. Marka lacagii aan isticmaali lahaa oo dhan baa ii yaalay. Saa darteed taydii baan isticmaalay Nairobi markaan tegey. 10,000 waxaan iskaga shubay akoonka. Waan baxay, waxaan tegay Nairobi. Isla maalintii dambeba waa ka duulay, waxaan u duulay Kismaayo. Kismaayo markaan u duulay, anigoo sida caadiga ahayd mar walba madaxtooyadaan iska tegi jiray. Madaxtooyadaan iska tegey, wax qarsoonna ma ahayne, ma galab casara waxaa dhacday taliye qiimo badan oo aad ixtiraam aan u hayo baa jira oo Nuur Dheere la yidhaahdo oo saraakiisha madaxtooyada Jubbaland ka mid ah. Yaan si kadiis isku aragnay. Wuxuu igu yidhi ma Muqdishaa ka timid mise waxaa ka timid buu yidhi Nairobi? Markaas waxaan ku yidhi Muqdishaan ka imid. Sababta aan u irina waxay tahay Airportka markaan ka soo degayay Kismaayo, nin anigu shaqa Jubbaland u hayn maya, sida caadiga waxaan soo maray shacabka. Marka waxa migration ka shaqeynaya dhammaan waxay u shaqeynayaan waxaa jira laamo hoos taga, madaxweynaha si hoose ula shaqeeya. Marka fiisa iska weyn bay iska saarayaan Muqdisho, waa aragtay, meel weyn baa lagu saaray oo stickera. Fiisihii buu arkay marka ninkii meesha la saarnaa, baasaboorka inuu hoos u dhigayna waan arkay. Anuu nin khabiirna waan ahay oo intelligence wax ka soo bartay. Markaan arkay waxaan ogaaday inuu sawir ka qaaday, screenshot ka qaaday, sawir ka qaaday, sawirkiina uu u diray. Macnaha Cabdullaahi Nasri baasaboorkiisa fiisa Muqdisho saaran. Daraaduu baxay, isla daraadna uu soo noqday, oo dee laba maalin ay ku qaadatay. Waan ogaa marka xogta inay hayaan madaxtooyada. Marka waxaan u inkiraba Ma jirin.
Ma jirto.
Muqdishoan ka imid aan iri.
Waay, wax dhagarood isku ogtahayna ma jirto.
Ma jirto wax dhagaroo isku ogahay, sababtoo ah dee qofka dhagarta isku og waxaa dee saa uma dhaqmeen.
Waay. Qarin lahaa. Waay. Waay.
Marka sidii baan ugu jawaabay marka taliyahaas oo nin qiimo badana, waxaan ku yidhi haa, Muqdishoan ka imid. Hadal kale ima weydiinin. 2 beri kadib lacagtii akoonkan baan fiiriyey, waxaan arkay lacagtii oo ku jirta.
Imisay ahayd?
10,000 soo anigu ma jirin, 20,000 oo ku jira, 30,000. Lacagta akoonka waan ka bixiyey, markii waan ka bixiyey. Baahida iigu koowaadaan rabay inaan qabsado waxay ahayd inaan caruurtayda iyo ilmahayga horta bal aan u samaysto meelay galaan, sababtoo ah nin toddoba ciyaal haysta guri kale kuma jiri karo. Axmedna muusan iiga garaabin oo midaasoo dee muusan isdhihin bal ninkan aad meel bal xataa uu caruurtiisa asaga ku asturnaada u samaysid. Saa darteed dee tallaabada u koowaad aan qaatay waxay ahayd lacagta maadaama ani la isiiyey oo mid oo aysan ahayn mid meel kale ku timid, inaan Dhobley baan u diray. Waxaan idhi waxa ii goysaba hala iigu jaafjaafo, guri hala iigu dhiso. Sidii baa marka aan 30,000ba guriga ugu diray oo la iigu dhisay. Meeshii baan joogay. Gurigii dhismaha markuu bilowday dee qof walba uu garanaya oo ninka Cabdullaahi ah guri baa ka socda meesha dhismo, oo sababta maamulka xataa qoladii cashuuraha qaadaysay oo guriga dhismaha oo city councilka la dhahayay dowladda dhexe meesha way tageen, oo dee guri la dhisay lacagaa laga rabaa. Markaas waxaa lagu yidhi guriga Cabdullaahi Nasri baa iska leh. Inta badan guryaha ciidanka ay dhisanayaan dee nin ciidan oo asagaba duur ku jira maan dagaalamaya canshuur lagama qaadayo, oo dee waa dee asagii baaba deegaanka u shaqaynaya. Marka waxaa la yidhi waxba yaan Cabdullaahi canshuur laga qaadin. Warbixinta marka way baxday. Dee anigu nin isqarinayana ma ahayn. Haddaan isqarinayo ayaan lo ma guri baan dhisan lahaa anoo waxba laigu ogeyn, wax shaqa laigu ogeyn? Maanta guri weyn oo la iska bilaabay hebelaa iska leh, nin walba wuxuu dhihi niyo xaguu lacagta ka keenay? Kalsooni baa igu jirta marka shakhsiyan, macnaha qofku anaa isku kalsoon. Gurigii baa lai bilaabay, ruux walba uu isoo weydiinaya gurigaa lagu dhisay, haa gurigaa lai dhisayaa, idinka waad dhisateen, aniga lacagta la i siiyey waxaa ka daran lacagta dadka Jubbaland qaarkood ay guryaha iskaga dhisanayaan oo lacagtii si khaldan. Nin waxaad arki weligiis aanan mishaar aanan qaadanin oo mishaarka la qaadanaya $500 uu yahay, meeshan 4 sano uu joogo, 4 sano shan guri lix guri iska leh. Marka idinkaa u baahan ku in su'aal la idin weydiiyo, aniga guri saddex qol ah oo meesha laga bilaabay anoo marka inaad i weydiisaan. Marka dadki nin walba wuxuu damci marka inuu ogaado gurigan meeshay ka timid lacagta. Ani marka maba siiyo dadka, mana wax himiyad gaara ma sii siinin.
Waay.
Marka ayaanlow sidii markii muddo laga soo wareegay yaa waxaa dhacday maalin Etoobiyaan inay niman Etoobiyaan Muqdisho Kismaayo imaadeen. Aad magaalada xuuraan u soo gashay, Axmedow baa la qaban rabaa, Axmedow baa inta la qaban rabaa, oo degdeg ciidamada la diyaariyay. Axmed naftiisa shaki galay, madaxtooyada ka guuray, guriga badda tagay, ciidamo meesha ku diyaarsaday iridda. Runtii annaga deegaan ahaan markii la yidhahdo, aniga maalintaas tuutihii qorigaan soo qaatay. Axmed halkaasoo kale uu fadhiyay, anigana bartulaan kalaan fadhiyay. Waxaan ka mid ahaa haddii waa dulmi haddii lagu soo weeraro oo ciidan Etoobiyaan ajnabi lagu soo adeegsado, waa dulli baa tahay. Haddii deegaankaaga aad difaacan weydo qof dee waxaa tahay adigu iska dulli ahoo dadkiisi meeshan dad baa kuu degan, ilmaa kuu degan, ehelkaagii dadkaagii baa degan. In maanta nin ajnabi lagu soo adeegsado oon weliba xuduud kula lahayn waxa weeyaan ma ogolanaysid. Runtii maalintaasi mobilkayga ku jirta, anoo qorigaygii iyo tuutihii meesha mobilkayga ku jira. Maalintaasi waan isdiyaariyey. Way meeshu way nimanka Itoobiyaanka yimid, shirar baa la galay, buuq baa kacay, balaaya kacday. Nimanka nabad sugidda waa ay soo waceen, Cabdiraxmaan Dheer ay soo wacay.
Waa goormo marka waqtigaas?
Waqtigaas waa isla 2019kii dhexdiisii.
Waay.
Waa xilliga marka ergooyinkii baa yaa bilaabatay, laakiin doorashada markaasi waxaa ka dhinayd waa wax bil ka yar. Marka waxaa lagu dagaalamayey ama Axmed hala qabta hala dhaho iyo in doorashada guddiga doorashada la burburiyo, in la joojiyo barnaamijkaas.
Waay. Cabdiraxmaan kula soo hadlay marka?
Cabdiraxmaan Dheer ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi xaggee joogtaa? Markaas waxaan ku yidhi gurigaan joogaa.
Wallaahi inaan been kuu sheegin ayaan loo. Gurigaan joogaa ma iri. Taleefonku u jaray, WhatsAppku wuxuu igu soo diray sawir iyo clip 5 seconds soconayo, 1 2 3 5 soconaya, aniga oo meel meesha cooska guriga badda saa u fadhiya oo qorigii booshka haysta yuu ii soo diray. Qofkaa meesha fadhiya ma Cabdullaahi kalaa jiruu yiri. Niyo ma inaan been isku sheegno bay ahayd. Markaas waxaan ku jaa marka
Waay. Marka meeshaad fadhiso sawirkaas kaa qaaday.
Haa, marka aniga waxaan ogaaday Axmed naftigiisa ama ciidan ha noqoto, anigu hebel ma dhihi karo, laakiin waxaa weeyaan dharka uu qabo ma oshiye inta wax dadka la joogo, dad waxaa jira nimankan la shaqeeya. Lacag caqli ka focna waa la bixinaya. Marka meesha lacag caqli foca waa la bixinaya.
Marka cid kaloo kaa qaadi karta sawirka ma jirta, waa dadkii kula jooga wey.
Ma jirto. Markiiba geesahan fiiriyey.
Waa ilaalada Axmed Madoobe.
Waan fiiriyey, waxaan arkay meesha waxaan jooga un dadkii Axmedoobe ilaalinayay. Anigii marka waxaan is iri, waniyow nimankan wallaahi waa nimankan caadi maaha, waa niman aad loogu shaqaynayo. Waan iska aamusay, waxaan ku yidhi meesha waan joogaa, dee nimanka Itoobiyaanka shirka wuu socdaa, waan la shirayaa, saas la socmay. Intaan baan rabay inaan ku weydiiyo, laakiin waan ka xumahay buu yidhi inaad maaragtay niyow aad been ii sheegto, anigoo weliba ka aan garab kaa siiyey inaad maaragtay Fahad Yaasiin la kulanto oo shaqo lagu diyaariyo, shaqadaadoo weliba hadda meel fiican maraysa. Ereygaas maa isniri, waan kala waa taleefonka u jaray. Caawan ku soo wacayaa buu igu yidhi. Bes aniga marka waxaan bilaabay war meeshan mobeelkan fiiriyey qaabka la ii sawiray iyo sida la ii sawiray.
Shakiyaa lagugu abuuray markaa. Xagasha lagaa sawiray. Qofka taagnaan kara waa dareemi kartaa.
Haa, de waad dareemi kartaa moogtahay.
Waay.
Meelihii baan fiiriyey, waan garan waayey. Dadki meesha dad waa isdhex galay, ma dhihi kartid ninkaasaa duubay. Runtii ani shaki weyn, cabsi weynna way soo wajahday. Marka cabsida marka ani iskuma cabsanayo, runtii deegaankaan u cabsanaya. Ayadoo meesha ay jirto nimankii Itoobiyaanka waa baxeen, guddigii doorashada yaa habeenkii marka khilaaf baa bilowday guddigii doorashada.
Nimanka marka Itoobiyaanka, nimankii la dhahayay Villa Soomaaliya ka yimaadeen oo Axmed Madoobe ay rabeen inay ku qanciyaan.
Nimankii waxaa weeye Fahad Yaasiin baa maalmahaas ka hor Addis Ababa uu tegey. Nimankan imaatigoodii Fahad Yaasiin Addis Ababa markuu tegayey hal maalin u dhexaysay. Xagguu tegey lacag badan buu niman saraakiila soo siiyey. Weliba nimanka saraakiisha imanayo nin Soomaali oo garaa la socday oo ninkii Abu Masuur qabtay ah uu ku jira dadkii qabtay. Marka Axmed marka waa niman adiga la soo amray, laakiin sida la sheegayo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo sirdoonka way wada ogaayeen. Marka in Axmed cadaadis qabasho ma ahayn, Axmed in culays intii la saaro hanjabaadne loo hanjabo. Isaga naftigiisa dee aad buu uga gorgortamay barnaamijkii, gorgortanka ma gelin. Runta uu sheegay, wuxuu ku yidhi waxa ay deegaanka rabaan yaan samaynayaa, waxaysan deegaanka rabin ma laga yaabo inaan sameeyo. Haddii nin meeshiisa ku jiro oo nin awood dib wax qaadi wax cer ka soo dhaco dafini ma jirin. Ciidan xoog badan u haystay dowladda meesha AMISOM oo meesha way joogtay oo waardiyeynaysay. Bes
Marka Itoobiyaanka la soo laaluushay laftooda inay Axmed cadaadis saaraan.
cadaadis saaraan ma ahayn, dadku waxaa lagu mashquuliyey waa la qabanayaa Axmed.
Waay. Marka waa hubtaa in maalin ka hor uu Fahad Yaasiin Addis Ababa tegey.
Waa absolute, aad baan u hubaa.
Waay.
Macnaha Fahad Yaasiin aad buu iskugu dayay. Okay, marka Cabdirashiid
Marka lacagta laaluushkii Soomaalida intuu ka gudbaa Itoobiyaankii la gaaray.
yay gaartay.
Waay.
Marka waxaa marka guddigii doorashada marka waxaa ka dhex bilowday khilaaf oon la filaynin. Khilaafkaas ayagoo shan ah, shan nin bay ahay, shan xubin bay ahaayeen, shantii xubin labo yaa la waayey. Waxa weeyaan buuqaa dhacay. Labadii waxaa la ogaaday guriga Cabdirashiid Cabdi baalkii Janan inay ku jiraan. Janankii yaa show dowladda culays soo saartay. Waxaa la yidhi niyow dee Janan markaa dowladdu u shaqaynayay, dee nin wuxuu ahaa isku dayay inuu wax sameeyo, doorashadii inuu carqalada ka sameeyo, in xildhibaanadii ka soo gelaya meeshaas inuu dhaho maaragtay anaa soo xulaya, madaxweyne ku-xigeenkii oo jooga meesha, dee wasiir amni inuu dhaho nisuu ku xirnaa nin, dee waa la ogaaba inuu ku xirnaa.
Marka nisow ku xirnaa. Waay.
In markii guddigii doorashada la kala shaxaaday saddex, laba ka mida uu laba xubnood oo asaga uu keensaday guddiga doorashada ku jirtay, ninka baawarka Axmedoobe baa siiyey. Madaxweyne ku-xigeenkii oo jooga iyo Axmedoobe ninkaas wuxuu siiyey baawar aan asaga munaasab u ahayn. Baawarkii marka yaa looga faa'iidaystay. Waxaa la yidhi baawarkaas aad leedahay, dee nin ciidan haystan uu ahaa Doolow, ciidamada u xoog badan asaga iska lahaa, gobolka Gadaa asaa samaystay. Axmed marka wuxuu islahaa nin gobol dhanna gacanta ku haya, saasuu marka ugu xaglinayay. Marka ninkaasi dowladdu si toos ugu xirnaa, isku dayo badan oo dhankiisa ay ka soo galeen way suurageli weyday in guddiga doorashada la kala burburiyo oo guddi doorasho cusub si loo mashquuliyo. Maadaama la yidhi bil noogu dara doorashada oo cidda ay rabaan ayaga u keensadaan, way socon weyday.
Marka nimankii la waayey waxa laga helay gurigiisa.
Ha, nin gurigiisa laga helay.
Labada ninba.
Labada ninba waa loo tegey, waa loo aad baa loola hadlay. Waxaa la yidhi nimankan ka soo saar meesha. Sidii baa looga soo labadii xubnood meesha looga soo bixiyey.
Marka ma afduub bay ahaayeen mise?
Adigu guriga ugu yeeray, taleefanadu ka damiyey.
Labadiiba guriga ugu yeerin asaga awalba ku soo daray xubnahan asagay ka socdeen oo dee labada xubnood asaa ku lahaa guddiga maaragtay.
Waay.
Marka labadiine taleefanada habeenka marka meesha wareer baa ka dhacay oo taleefanadii waa la waayay, guddi doorashadana shir bay lahaayeen. Marka waxay noqotay xataa in maaragtay pagekii Facebook ay guddiga doorashada ku leedahay xataa qoraal waxaa lagu soo qoray ah in maaragtay doorashadii maalmo la dibdhigayo ama golihii baarlamaanka la xulayay deegaanka maalmo la dibdhigayo. Guddoomiyahana ma ogeyn. Marka admin buu ka ahaa, guddoomiye ku-xigeenka admin ka ahaa, guddoomiye ku-xigeenka iyo gabarna waxaay ninka la yidhaahdo Janan yaa gacanta ku hayay. Marka meesha laga soo galay waa aragtaa.
Waay. Nimankii soo daayaa la yidhi marka.
Ha, nimanka de waa la Axmed dad buu u diray meesha, waa la wada hadlay. Ninka waxaad u baahan tahay waa lagu qabanaya lagu yiri. Marka wuxuu yiri waxaan rabaa 18-ka xildhibaan maaragtay maamulku ku leeyahay meeshan in aniga soo xulo dadka aan ku leeyahay dhowr xildhibaan in la siiyo. Waxaasuu ku doodayay, waa lagu siin baa lagu yiri. Adigu sidii bay ku dhacday, khilaafkaana sidii baa lagu damiyey, uu qaban waayey leanna waxaa ka baawar batay oday dhaqameedyada iyo shacabka Jubbaland degan yaa lacagtii Fahad Yaasiin iyo culayskii la soo saarayay Janan waxaa ka baawar batay oday dhaqameedyadii iyo xalintii deegaanka dhexdiisa la xalinayay. Saa darteed marka waxaa arrintii inay dinto oo Cabdirashiidkii la qabto oo la yidhahdo niyo u kaadi odayaasha ay dhex galaan oo saas yay noqotay. Waxaa fashilmay meesha marka isku dayii labaad, tii koowaad Itoobiyaanka oo cadaadis Axmedoo saaray si doorashadan loo dibdhigo, isku dayii labaad oo guddiga doorashada la soo kala dhex galay halkaa.
Waay.
Marka waxaa fashilmay labadii isku day.
Waay.
Marka doorashadii baa marka soo guda gashay. Yuu waxaa ila soo hadlay nin la yidhaahdo Taliya Cilmi. Anuu I don't know Taliya Cilmi wuxuu yahay. Horta marka hore Cabdiraxmaan ila soo hadlay, wuxuu yidhi waxaan kula soo hadashiinayaa taliyo, nin taliyaa ku soo wacay, nambarkaagaan siiyey. Taliya Cilmi nin la yidhahdo soo wacay, assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka qaabku ila hadlay si maaragtay aniga waad garanaysaa dadku waa nin walba hadallada dadku u kala calaamadaysan yihiin. Marka waxaan u arkay sargaal shabaab ah wax isoo wacay inuu marka sargaal uu shabaab yahay, sababtaa akhiyow seetay xaaladda ka waran, magaca uu ii sheeganayo inuu magac beena yahayna waan gartay, sababtoo ah qofka hadalkiisa iska garanaysa. Marka xataa ugu yeerto marar qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan magaciisa rasmiga uusan ahayn.
Waay. Magaca muxuu kuu sheegay?
Cilmi, Doctor Taliya Cilmi, Taliya Cilmi.
Waay.
Aniga marka investigation marka akhiyo wuxuu leeyahay waa nambarkaa laisoo siiyey, qaybta waxaan qaabilsanahay militariga oo NISA, qaybta qalabeynta ciidamada iyo waxaasaan qaabilsanahay.
Suu kula hadlayaa marka muxuu ku weydiiyey?
Nambarkaa laisoo siiyey, waxaan rabaa inaan arrin kaala hadlo. Marka munaasab ma tahay inaan kula hadlo? Marka munaasab wayaan ku yiri, dhib ma laha, waad ila hadli kartaa. Wax dad ma kuu dhow yahay? Waa maya. Okay, waan ku soo wacayaa, iska jar. Isla daqiiqadii waddan waa igu soo celiyey. Marka sikin sikin wuxuu sameyn, waa ila soo hadlay, wuxuu yiri niyo waxaan rabnaa cornel baa tahay, waa la ii sheegay, cornel dowladda federaalka tirsan oo NISA, xafiiska taliyaha, nambarkaaga si aan ku soo qaatay. Dee waxaa laga yaabaa shaqa aniga khusaysa inaad maaragtay nambarkaa la iisoo siiyey si aan kaala shaqeeyo. Waxaan u baahanahay niyahowni meesha doorasho yaa ka socoto, boob baa socda, doorashadiina beri bay dhacaysaa. Waxaan u baahannahay adiga oo maaragtay amarkii dowladda qaadanaya iyo amarkii maaragtay taliyaha. Aniga waxaa laigu soo amray inaan kuu sheego in lagu amrayo in maaragtay laga shaqeeyo sida doorashadan loo joojin lahaa. Aniga marka waxaa ninka nambarka maan ka soo khaldamay, reality ayaan le waan yaabay.
Wax ku yaalla maa waxaas.
Ha, macnaha de waxaan sugaya ma aha, xataa la ima dhihin hebel soo wici waxaasuu kaala hadlayaa, ma garatay?
Waay.
Marka ninkii waan yaabay, waxaan iri bal hadalkiisa aad dhuuxdid meesha uu ku socdo. Waan waraystay marka, haye maxaa jiro, see marka rabtaa in lagu joojiyo meeshuu doorashaa ka jirta deegaankii, waa la systemku si fiican buu u socotaa, waxaana waardiyeynaya doorashadii golihii amnigii waxaa isku darsamay kii AMISOM iyo kii dowladda Jubbaland, si nidaam ay u socotaa, wufuud baa imanaysa caalami ah. Marka maxaa waay waxa kale aad qaabka loo joojinaya la sheegaya? Marka wuxuu yidhi waa diyaarsan yihiin nimanka la dhihi jiray isbeddel doonka. Dhankan waxaa degan buu yidhi xidig oo ciidan wuxuu haystaa buu yidhi 40 nina. Dhankan Seeraar baa degan, guriguu degan yahay ilaa shan guri oo ka soo horjeedana asaa degan, waa diyaarsan yihiin. Adiga bes waxaan kaa rabnaa in saraakiisha gudaha ciidanka joogta inaad maaragtay aad la kala furfuro labada maalin ee nagu soo aadan. Kadibna waxaan u baahannahay marka in maaragtay doorashada aysan dhicin. Ile Itoobiyaanka waxaa la rabay in doorashada lagu joojiyo, guddiga doorashada waa la dhex galay in doorashada lagu joojiya la rabay. Haddana nimanka macnaha way wareereen, Qaab kale oo lagu joojiya raadinaya, doorashadina beri beri dambe ay dhacaysaa.
Marka ciidankaad kala furfuraysa uu kuleeyahay.
Ciidanka kala furaysa. Marka waxaan ku iri, waniyahow, waxaa tiri Seeraara ciidan haystaan tiri. Anigu Seeraar waan ogahan ku iri, iyo ninka la yidhaha Xidig. Ciidanka ay sheegaysin halaal qasnadood bay haystaan. Haddaad hadda dadka dagaal gelisaan oo dagaal ku abuurtaan, waxaa weeye 30 minute ma soconaysa xabadda. Nimankan aad baxarka gelinaysaan aad leedihiin dagaal baa la gelaya, hub ma haystaan, rasaas ma haystaan, dhaawacooda meel la geenaya ma laha, in base ma haystaan. See rabtaan dadka inaad dagaal ku gelaysaan? Mise wixiina waxaa rabtaan in un geb intay fawdo oo meesha Kismaayo dagaala idaacadahan aad ka hadashaan oo tirahdaan wakaa waxaan sheegayna waa dagaalaa socda, waa hal in la joojiyo, intaas aad ka rabtaan.
Fowdo, fowdo un.
Wuu qoslo, wuxuu igu yidhi, daqiiqadan hadda aan kula taaganahay waxaa weeyaan boqolaal kun oo maaragtay gorod oo rasaas ah, waxaa weeyaan 10 daqiiqa waan ku soo gaarsiinayaa nimanka aad sheegayso. Waana wada hadalnay. Ciidanna xabaddu markay bilaabato, ciidanna waxaan ka soo dejinaynaa airportka ay leeyihiin nimanka Itoobiyaanka oo madaxtooyada dhabarkeeda ku yaallo. Marka midaas annaga noo fududay. Markaas waxaan ku wadi, Muqdisho joogtaan, xabadaad niman bilow leedihiin, waqti bay idinku qaadanay inaad marka nimankanne hal hal qasnada haystaan. Su'aashii baan haddana ku celiyey, say macquul say u soo gaarsiin kartaa? Markaas wuxuu yidhi, soo kuma dhihin 10 daqiiqo gudahood baan yaan rasaas ku soo gaarsiinaynaa. Jaa waxaa marka su'aal saddexaad kuma celin, waxaa ii soo caddaatay nimankan, ninkan ila soo hadlaya magaca waa loo bedelay, nimankan NISA iyo nimankan Shabaabka inay xiriir meel ka leeyihiin, waxa rasaasta Kismaayo gaarsiinaya hadday xabad bilaabatane inay nimanka NISA yihiin. Markaas waxaan ku iri, niyow, anigu shaqana la ima siinin, la ima dhihin shaqadaada way bilaabatay. Warqad rasmi oo caddaynaysa inaan korneyl ahayn la ima siinin. Marka inaad tiraahdo dowladdu waxay kuu soo amartay, arrinta aadaan uga xumahay. Taliskii ciddii ku soo dirsatay yaad la hadlaysaa baan ku iri. Tan kale waxaan ku iri, meeshan waxa aad sheegayso iyo qaabka u hadlayso iyo waxa meesha yaalla farqi weynaa u dhexeeya. Marka waxaan ku iri, malaha nambarka kaa khaldamay. Wuu jaray teleefonkii. 10 daqiiqo kadib waxaa isoo wacay xafiiskii, waxaa laga soo wacay NISA, waxaa isoo wacay Yaasiin Farey oo ah taliyaha baalku ahaa. Niyahow, waan ka xunnahay, ninkii taliyaha uu shir buu ku jiraa, anuu isoo faray fariin, ninkii laguu soo diray waan ka xunnahay, nin wuxuu ahaa qaab kale wax ku wada, wuxuuna rabay inuu sumcadda taliska ku ciyaaro. Arrinta laguu sheegayna waxba kama jiraanoo ma aha waxa qaabka inay wax ka jiraan. Isla markiiba ileen waan diiday soo maaha, daqiiqadii waxaa la isku dayay marka in la isbari yeelo, waxba kama jiraan, ninkaana isma wici kartaan, saacaddan laga bilaabo kuma soo wicin. Niyahow, shaqadii lagugu idmaday weli waa lagu jiraa, ka raali noqo, waa laga khaldan yahay in maaragtay barnaamij aan in maaragtay aadan shaqo ku lahayn in lagu marka waxaan arkay khatar weyn inay marka ninka hadalkiisa waxaan kala soo dhexbaxay in Jubbaland khataro badan ku soo wajahan yihiin, khataradaas oo ah nimankan maamulada, xataa nimankan maxaa weeye isbeddel doonka, in waxyaalo beena loo sheegay oo la leeyahay waa magaalada idinla joognaa, waxaasaan idiin keenaynaa, rasaas annaga idiin keenayna, waana been, wax ka jira ma laha. Waxaa la rabaa besun meeshu inay xabad ka bilaabato, kadibna wasiirkii Dubay inuu soo fadhiisto idaacadda uu yidhahdo waxaan caalamka u sheegayna waa waxaas, meesha doorasho boobaa ka socota, wakaa dagaal baa ka socota, deg deg waa in loo joojiyaa. Ayagu intooda ay ka rabaan un waa in doorashada la joojiyaa. Marka arrinta marka waxaan damcay marka Axmed inaan kala sheergaray oon dhaho arrinta sawirkiina waan arkay, arrintii kale waan arkay. Axmed marka fariinaan u diray, Axmed waxaan rabaa inaan si gooniya ku arkay niyo, si gooni aan ku arkay. Markaan leeyahay Axmed, waxaan arkay in dhaqdhaqaaqiisa xataa in maaragtay lala socdo oo lala socdo. Waxaan taa xataa ku keenoo ka booday maalin niman Imaaraada yimid, anigu maba ogeyn, aniga Kismaayo joog maan ogeyn. Waxaa isoo wacay, waxaan ihi, wuxuu yidhi nin Imaaraada yimid, diyaarad khaasaa lagu keenay, waxaan laga soo qaaday airportka. Ninkaasi haddii xogtiisa la helo oo ama sawirkiisa la helo, waxaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay ballan qaadeen $100,000 in la siinayo. Markaas waxaan ku wuri nimankii Shabaabka xogtooda soo gudbinayo la yidhi boqol boqol baa la siin, baaba xogtii markay soo gudbeen ayaga la dilay, 100,000 aad adiga aad sheegayso ood leedahay nin Imaaraada. Marka macnaha waxaan kuu sheegayaa lo macnaha nimankan warbixinta rasmiga ah oo xataa nimanka siyaasiyiinta qaarkood aysan haynin, waxyaalaha Axmed khaaska ku ah oo isaga mood waxaa jira Axmed xukuumaddiisu wax ay la wadaagayso iyo wax asaga de waa madaxweyne, waxyaalaha asaga khaas u ah, waxyaalaha khaaska u haya xataa ninka la Fahad Yaasiin wuu faragelin jiray. Macnaha wuu faragelin maan ku hayo, Xogta wuxuu isku dayi jiray inuu helo, wuuna heli jiray 70%.
Cid kastuu la kulmay iyo dhaqdhaqaaqiisii.
Ha, uu heli jiray.
Waay. Ninka Imaaraatiga marka asaaba kuu sheegay inuu meesha
Asaa ii sheegay. Anugu marka waan yaabay, waxaan ku ma garanay tan kale, waxaan ku yiri meel xaafad koraan degana, waana xanuunsanahay maalmahaas. Marka halkii halkaan uga booday. Laakiin nimankan markay hadallada soo noqdeen, aniga markiiba waxaa ii soo baxday nimankan inaysan wax shaqo ah aysan ii haynin.
Marka 100,000 la siinayaa ninkii keena sawirka. Wuxuu adiga kuula soo doonto waxay ahayd inaad keeni karto uu ka wada miya?
Sawirkaas la keeno. Inaan ha marka anigana waxaan ku yiri meeshaan ma joogo. Tan kale aniga already waxaan difaaca galayba maalintii ninka uu yiri meesha dagaal hadduu ka bilowdo waxbaan soo gaarsiin karnaa, saan kuu sheegay. Waxaan go'aansaday marka nimankan waxay wadaan hadday soo wacaan inaan ka qabto, hadday dhahaan shaqadii waa tanaa, waa diyaar, hadday wax i weydiiyaanna inaan ugu soo gaabiyo. Niyo anidii taasi shaqadii aniga aan ka shaqaynaya mihi, wasiiraa u xilsaaran, idinku dowlad baa tihiin, hadday niis meesha talis niisaa jira oo Khaalid oo idinkaba aad soo wadataan, waxaa jira Allahu mustacaan wasiiraa jira oo idinka aad la kulmayseen oo Fadaysiin buu la kulmay, ayaga weydiiya.
Marka waxaad dareentay ballanqaadka shaqadu inuu yahay dabin.
Dabin inuu yahay.
Oo lagaga faa'iidaysanayo intaad shaqada sugaysid in macluumaad kale iyo shaqooyinkan lagu diro.
Exactly. Maanaa bisha ay qabsadeen anoo awalba yaabanaa fuideeda yaa haddana maal waxyaalaha ay ugu soo dhex darayaan oo marna ay iga raaligelinayaan.
Waay.
Markaan dhaho waxaas macquulgal maa, seed ku wadaan, waa la iga raaligelinaya oo khalad ba ahadaa la idhihi. 3 beri kadibna tii oo si kale u sarbeebsan yaa lagula imaanay. Marka ani shaki ay galay, waxaan arkay nimankan inaysan shaqo ii haynin. Marka baaritaan Ha, baaritaanaan bilaabay marka.
Marka ballanqaadka shaqadu wax waa iska dabin. Waay.
Baaritaankaan bilaabay waxay ahayd dad badan oo waxaan la xiriiray Muqdisho jooga oo nimankan intay la shaqeeyaan qaarkood bannaan cili, qaarkoodna ka cararay waddanka. Waxaan ogaaday nimankan totally-ba waxaa weeyaan qofka ay wax barnaamijkan aniga igu wadaan dadka ay ku wadeen camal labay u qaybsadeen. Qof la jaan qaaday ayaga oo ilaa hadda kuwa la jaan qaaday camal ahoo sida saraakiishan hadda ka Haramacad ninka haysta iyo rag baa gacmaha dhiig kula jiro oo dadkoodii ehelkoodii laynaya oo la jaan qaaday oo ay ku jecel yihiin sidaasoo ayaguna ay ka dhex arkaan inay ku adeegan karaan,
Ayagana u arka inay gabaad u yihiin.
inay gabaad u yihiin, iyo qof ka soo horjeestay ay dileen, iyo qof faraceeda kaga baxsaday.
Waay.
Ila mishinkooda qofkii ay u sheegtaan ay u soo bandhigaan, hadduu ama yeel haddaad diidda soo maaha, ama waa ku xirnaa dembiga lagu yeeli, ama waxa weeyaan waa maqan tahay, waa lagu dilayaa.
Saddexda.
Horta waxaa ila soo hadlay Cabdiraxmaan Dheere, wuxuu yidhi taliya haddana kula soo hadlaya. Waa muddo kadib marka doorashadii hal beriyaa ka dhiman, waa wix badan waa fashilmeen. Waa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi arrin aan kugu talagalnaa jirta, shaqadaadiina way gabagabowday, waadna shaqo bilaabaysaa wixii hadda ka dambeeya. Saan horey kugu sheegayna haddana waxaad u shaqaysaaba taliska nabad sugidda. Waxyaalaha uu qarankaaga baahan yahay iyo hiilne inaad qabato waad ku qasban tahay. Ani marka waan dharagsanahay, waxaan ka dharagsanahay nimankan mu'aamaradooda. Okay, waayahan ku marka waxay dhaheen akoonkaaga beri fiiri, so after that waan kula soo hadlaynaa. Waayaan ku yidhi. Marka ayaanlow waxaa jirta marka dad badan oo wasiiro ah oo xataa dhaqaalo siiyeen. Marka dadku labay u qaybsameen. Qaar Axmed u sheegeen, intay u tageen ba waxay ku dhaheen waniyow lacagaa lana soo siiyey, lacagtaana waxaa la yidhi Jubbaland burburiya. Haddii lacagta waan soo qaadanay, annagu nimankaas la mowqif manin. Kuwane wixii waa u socon waayeen oo intay isku dayeen sida nimankan isbeddel doonka iyo ninka la dhihi jiray Janan, isku dayay sameeyeen, isku dayay sameeyeen, isku dayay sameeyeen, u socon waaye. Waa niman macnaha la galay wax. Dadne waxay u arkeen nimankan dhaqaalaha ay la wareegayaan intay lacagta ka qaataan inay iskaga tagaan ay ku tagaan kar. Dad badanaa intay lacag qaataan iskaga tegey oo waddanka iskaga tegey. Ani marka nimankan inaan la guryaan damcay horta, oo go'aankay ugu weyn uu ahaa bal nimankan dadka istaraatiijiyada rasmiga ee Jubbaland ay ka damacsan yihiin aan ogaado. Waxaan ogaaday Omar baa la yidhi madaxweyne loo wadaa. Omar kow inaan madaxweyne loo wadin.
Sayd ku ogaatay taa?
Waxaa weeyaan waxaan ku ogaaday tiimka Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan Dheere la xiriir, waxaan ku iri niyo waad isdhabar jebinaysaa. Ninka Omar la yidhaahdane waa madaxweyne aad ku wadaan. Hadhowna dee waxaad rabtaan in meeshii wax aad rabtaan aad ka samaysaan. Marka Omar ma maqaar saar ahaan aad u wadaan oo idinkaa kor ka maamulaya oo dee idinkaa wada, mise xafiiska madaxweynuhu ka socdaa oo madaxweynaha idin ninkaa idin soo dirsada idinku garbaad siinaysaan? Macnaha wax waxaa jira Fahad Yaasiin uu rasmi u wato iyo wax recommendation ka yimid madaxweynaha oo Fahad Yaasiin la yidhi ninkaasi meesha gaarsiin. Wuxuu igu yidhi waxaasoo dhan wax kama jiree, Waxaa weeyaan Omar waa iska maqaar saar. Waddankan waxaa weeyaan Kismaayo waxaa la rabaa ninkana madaxweyne loo wadaa, laakiin anaa madaxweyne ku-xigeen la ii wadaa, waxaana ballan kaaga qaadi haddii madax markii aan insha Allah 3 beri kadib waan soo afjaraynaa buu yidhi. Waxan macnaha waxay leeyahayd Axmedoobe in la soo afjari doono ama balaayaha ku sallidaan. Ayagu waxay leeyahay basiid Axmedoobe Etoobiyaankana ballanqaadi u sameeyey in la soo afjari doono, nimankan meesha joogana beenay u sheegaan nimankaas bedeldoonka ah. Waxa weeyaan nin walba wuxuu iska qortay 100 nin ciidana ii joogta, beri xabad waan bilaabi karaa. Marka nimankan kalsooni ay isgelin ayaga naftigooda, ruuxii Kismaayo jooga markuu nimankan la xiriiro uu ku dhaho ay dhahan waad yaabi, waxaad dhihi kalsooni intaa leeg maxay jirtaa? Marka Ma jirto, intee ka jirtaa?
Mana jiraan miya marka ciidanka ay sheeganayaan? Waay.
Ninka ugu badan baa 20 nin haysta ka ugu badan.
Waay.
Qoryaan maba heli karaanba sababtaa meesha Kismaayona qori.
Marka wuxuu ku yidhi isbeddelka qofka kuma sheegin marka madaxweynaha noqonaya, wuxuu ku yidhi anaa madaxweyne ku-xigeen lay wadaa.
Haa, haa, waxaaba laga yaabaa kulaha adiga inaad maaragtay aad fursadaa heshid haddii macnaha qaranka si fiiri. Wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel, Odowaa iyo hebel iyo hebel fursaday heleen, fiiri, iyo taliyahan hadda waxay ku heleen wixii la siiyey, xujadii la siiyey ee dowladdu siisay bay ka gudbeen macnaha dadkii.
Marka waa taliyaasha ciidamada loo magacaabay, taliyaha ciidanku sheegaya iyo dhalinyarada yaryar ee la isticmaalay, ha.
Haa, haa, waa dadkii hala baabi'iyey, dhalinyartii la isticmaalay weye.
Waay.
Macnaha waa dadkii waxay dadkoodii baabi'iyey ku
Marka adiga wuxuu ku leeyahay raggaasoo kalaad noqon kartaayo daacad noo aho ma taqaannaa.
wax qabso. Daacadno weliba waxaad gacanta ku taagto waa lagaaga haray.
Waay.
Marka waxaan ku yidhi waxaad Xidig u qaban weydeen oo Seeraar u qaban weydeen, anoon waxba idiin qabanin, seed iigu qaban kartaa? In Seeraar baa inta ka booday, Xidig wuu booday, waa aragtay Kismaayo madaxweyne isku sheegay. Tan kale waxaan ku yidhi hal su'aalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi yaad madaxweyne u wadaan? Seeraar waa difaac waad wadaan, waxaad leedihiin adaa madaxweyne soco. Xidig waa wadaan, adaa madaxweyne soco. Wixiina niya waa iska fowde, aniga xataa ballanqaadida ii samayseen waa fowdaan ku yidhi.
Ilaa hadda wax run ma arag.
Ilaa hadda wax runa ma arag.
Waay.
Ereygaas markaan iri subaxii dambe waxay dhaheen akoonkaaga fiiri. Markaan iri wixiina waa iska fawdo, leanna waxaan ku iri madaxweynaha yaa madaxweyne u wadaan? Seeraar madaxweynuu rabaa, Xidig madaxweynuu rabaa, Omar waan wadnaa baad leedihiin. Idinkii nabad sugidda waaka intaad ka ordaysaan. Jubbaland waa hal, waa saddex maaragtay region la isku daray. Haddii gobolka Gadaxta uu maqan yahay, labadan gobol yaad madaxweyne u wadaan? Shan nin baad wadaane, kanna waa taageeraysaan, kanna waa taageeraysaan. Haddii wixiina waa foodaan ku iri, anigana ballanqaadida ii samayseen waa foodo, waxnaba idinkama hayaan ku iri ilaa hadda waxaan ka ahayn ama bixi ay soo siiseen. Nimanka marka waxay isdhaheen show ninka wallaahi waa runtiiso waxba kama. Aniga marka waan jaa go'aanaan gaaray, ila nimanku waxaan ka arkay inaysan waxba ii wadin. Baaritaanna waan sameeyey, waxaa ii soo baxay. Marka waxaan go'aansaday nimankan lacagahan Qadar iska socda iska ordaya, bal waxa iigu talagaleen bal inaan horta indhaha saaro inay waxan been ka tahay oo sida nimankan ay beenta ugu sheegayaan inaan ogaado xaqiiqda ay nimankan.
Akaunkaaga fiiriyaa lagu yidhi marka.
Marka waxaa la wixii akoonkaa fiiri.
Markaasoo marka
Waaga markuu baryey akoonkaan fiiriyey 3 saac markay ahayd, markaas waxba kuma jirin. WhatsApp aan u qoray, waxaan ku iri akoonka aad sheegaysa waa sheegaysa waa un beentii aad Seraar iyo u sheegaysiin baan ku iri ninka la dhihi jiray Cabdiraxmaan Dheere.
yaad u qoraysaa markaa. Waay.
Marka dadka halu goyna, waxaan ku iri niyow shaqaba ima haysaan baan u malayne, waa Axmedkaanoo iska daba socdo, Axmedkaas aan iska garaacdo yaa ii dhaanta. May maya degdegin buu yidhi, niman baan la hadalnay, waa lagu soo gelinayaa. 4 saac, 5 saac, 6 saac markay taan fiiriyey akoonkaygii waxaa ku jirta lacag 200,000 ah.
$200,000.
$200,000. Runtii waan filan waayey. Meel cidlaan fadhiistay, su'aalaan isweydiiyey.
Weligaa $200,000 oo akaan ku dhacday baad arag?
Ma arag.
Waaye.
Waxaa weeye lacagta ugu badan waan arki jiray waa waxyaala ha.
Marka waxaas tiri wuxuuba 20 kunaa ya 200,000.
Marka waan ku noqday.
Waaye.
Haddana waan yaabay. Kadib waan la hadlay, waxaan ku iri akoonka lacagaa ku jirta, laakiin lacagtu aaday u tiro badan tahay, maxay tahay marka lacagtan? Ma lacag budgetkii maadaama ay tiraahdeen waad noo shaqaynaysaa oo focal point baa tahay, ma sidii miisaaniyadda oo loogu sameeyo baarlamaanka iyo dowladaha baad miisaaniyadda iigu samayseen baan ku iri, oo waxay leedihiin oo sanadla ah oo lacag siduu oo 2 sanaad ku shaqaynaysaa lacagtan ay leedihiin, mise waa wax kale?
Oo sanadlaa. Waay.
Maya, waxaa kula soo hadlaya taliyaha. Anigu kulley ma garanayo, anigu amraa laysoo siiyey inaan lacagtaas. Ani markiiba ma ku degdegin lacag 3 maalin horta akoon ku jirta.
Ma taliyaa wuu ku leeyahay mase amiirka?
Amiirkuu leeyahay.
Mar walba amiirku yahay.
Mar walba amiir, anaa taliyaha hadda isticmaalaya.
Waay.
Ani marka lacagta kuma degdegin, mana tegin bangi lacag le ma tegin.
Waxaan sameeyey markaa, waan sugay, waa laysoo wacay, waxaa la yidhi niyahowni doorashadu waa beri dambe. Adigana shalay waa wada hasheen, waxaad shaki gelisay ballanqaadida aan kuu samaynay. Sidoo kale adugu lacagta aan ku siinay, aan kuusoo dirnay, waxaan ugu talagalnay in aad ku shaqo gasho, shaqadaas oo ah sida Xidig iyo Seraar ay guryaha u kireysteen inaad gurya u kiraysato, baabuurna aad samaysato, staff inta aad heli karto oo reerkiina ah aad samaysato. Haye, kuwaas Kismaayo joogaane, adigu Dhowley waad degi kartaa, Afmadow waad degi kartaa, aad meel ka soo jeesato. Waxaana ku ballan qaadaynaa hadday 200 oo qof aad xataa qorato, 200 oo qof mishaarkooda inaan bil walba meel kuu saarno. Waxaan kaloo kuu ballan qaadaynaa lacagtaasi inaad haddaad si fiican ugu shaqayso oo natiijada aan aragno lacag ka badan inaan soo gelin doono. Runtii waan aadaan u naxay, sababtoo ah nimanku way og yihiin inaan taliyo ciidan aan ahayn.
Marka waa loo cusub ay abuurayaan.
Ha, waxaan arkay deegaanka inuu khatar ku jiro runtii, in weliba aan deegaanka bes meehe annagii nafsad ahaantanada inay khatar ku jirto baan ogaaday.
Waay.
Tan kale wuxuu yidhi lacagta aan ku siinay adigu qayb baan ku siinay, hebel waxaan Seeraar waxaan siinaa buu yidhi dhowr boqol oo kun. Xaflad walba oo la qabto 30,000 40,000 baan bixinaa. Haddii aad ku darsanayso ood xaflado iyo mudaaharaadyo aad qabsanaysidna sida nimankaas oo kale, waxaa weeyaan dee lacagtu way ku sii ziyaadi. Marka waxaan aragay in la rabo waddankan amniga, runtii Kismaayo amniga ka jiray. Yaanlow waxaad iska soconaysaa saq dhex habeen, 6 saac habeennimo. Aniga 7 saac habeenimo madaxtooyada ka bixi jiray, staffna ma wadan jirin, xaafad dalxiiska la yidhahan degnaan jiray, almost 3 kilometers wey oo magaalada.
Marka magaalada in qalqal la geliyaa kuu muuqato.
Marka amnigeeda khalkhal in la geliyo oo dadkii maaragtay iyo dowladdii shaki la kala geliyo oo cadowgii fursad loo siiyo nimanka Shabaabka inay geli karaan xilli walba. Magaaladii amnigeeda gacanta ka baxay, Shabaabna way soo gelayaan oo cidday rabtay ku sameeyaan. Marka la kala garan waayo yaa dadka dilaya, ma cadow baa dilaya, sida Muqdisho hadda loogu wareersan yahay oo maalin walba dadka loo laynayo. Marka waxaa la rabay in si maamul goboleed oo kale laga dhigo.
Waay. Lacagtaad ii waday marka lacagtii
Lacagtii baan ku waday, lacagtii marka anigu ma dhaqaaqin.
akaunka kala baxa lagu yiri marka
Lacagtii marka waa ila soo xiriireen. Nin hadda ninkan kuu sheegay Cilmi la dhahayay ba haddana ila soo xiriiray.
oo lagu yiri mar damba kulama soo xiriiri karo.
Kulama soo xiriirayo.
Waay.
Wuxuu yidhi bes anigu waxaan kula soo xiriiray lacagtaas akoon kala bax, akoonkana xir, akoonkana xir.
Xir. Waay.
Kadib lacagtaas waa laguu soo sheegayaa. 200,000 waa soo bixiyey. Horta soo bixinteeda dhib igu noqotayba, in la soo bixiya ayada waxay noqotay shaqo kale.
Waay. Waa lacag badan.
Waa lacag aada u badan.
Waay.
Dee cid walba meesha ani marka haddee nin wax isku hubana ma ahayn, waan ogahay nabad sugidda Jubbaland ka shaqeyso meelaha ay awoodda ku leeyihiin bangiyada, xawaaladaha, dee waa qasab inay nabad sugidda hoteeladoo kale la degayo, meelaha maaragtay xilliyada doorashadoo kale la is leeyahay waxbaa ka iman kara oo dadku deegaanku carqalad gelin karo. Inta badan nabad sugiddu xoog waa inay saartaa. Marka waxaan islahaa uun lacagta intaa ka badan qof markuu Cabdulaahi bixiyo su'aal baa ka iman doonto hadhow anaa in laysoo raadiyo la dhaho oo lacagta intaa yaa kusoo gaartay, maxay ahayd? Wax isoo raadiyey ma jirin.
Malaha. Lacagta waad la baxday, akaunka waad xirtay.
Lacagta waan bixin, akoon ma xirin. Akoonka Muqdishoan ka furay totally ba akoon ma xirin, ma dhina la xiro.
Lacagta meeshay ka timid ma garan kartaa?
Lacagta marka waan baaray. Aniga shakiyada igu jiray waxay ahayd nimankan ciday adeegsanayaan inay nimankan Shabaabka yihiin. Lacagta waxaa la yidhi, ninkan weydiiyey, waxaan ku yidhi lacagta intee laga soo deposit gareeyey? Waxaa laga soo deposit gareeyey buu yidhi laanta Bakaaraha, Bakaaro, suuqa Bakaaraha. Marka 200,000.
Waa lacagta 200,000 ah. Tii hore oo 30,000 ahaydna, tii 20,000, 20,000.
Tii hore 30 Tii ma weydiinin, ma weydiinin.
Waay.
Bes really waxaa weeye lacagtii markii Bakaaraha la yidhi iyo ninka isoo wacay qaabka u hadlayo, waxaan fiirsaday nidaamyo badan inay meesha ka socdaan. Kadib wuu ila soo hadlay, lacagtii waan hayaa, haddii haddaad hayso horey u soco waay, shaqadaadii qabso, waad idman tahay, waa lagu idmay, shaqadaadii qabso, magaaladu maaragtay shaqaha ka socoto, shirar bilow. Marka ayagu waxay rabaan in qabiil ahaan la iskugu dhaco. Waxay dhaheen Cawliyahankii wakaas meel baan geynay maqaal meel. Marka dadkii waxay u kala adeegsadeen qabiil waa hore la isku dayay in laga bogsoodo, in dadkii dib loogu soo celiyo.
Iyaga ka sheekeynaya ku dhahaya saas sidaas.
Ayagaa ka sheekeynaya ha.
Waay.
Marka Axmed waxaa laga adkaan karaa nin reer nin ama jifada ama u dhow inuu ka soo horjeesto. Hadhow ciidamaad samaysanaysaa, hadhow dee ciidamada aad samaysato naceeb Axmed haddii lagu abuuro, ilaa waxay kuleeyihiin dadka adiga aad ka soo jeedo iyo Axmed annaga waan ognahay inay reerka ka soo jeedo inuu naceeb inuu jiro.
Taa darteed haddaad ciidamo samaysato, waxaa imanaya hadhow suuqa barsi indhaha laisku taagtaago. Maalin dambe Cabdullaahi baa la weeraray. Berri marka jifadaadii waxa weeyaan nin walba go' uu soo qaadanaya. Halkaa maxaa ka bilaabanaya? Waxaa ka bilaabanaya in dadkii qoryo la iskugu dhiibay qabiil.
Waay.
200,000 marka waa soo qaaday aniga subaxiiba. Waan kaan kuu sheegay horta, waan guri baan isku soo xiray gurigeyga, waan fikiray, waan yaabay lacagtan intay ka timid. Nin baan lacagta u dhiibay habeenkii. Waxaan damcay in meel kale la geeyo, haddana waan ka soo qaaday. Waxaan isiri ama caawa intay ku imaadaan ay dhahaan waxaa weeyaan lagu soo weeraraa, system wax kala imaadaa, lacagtan amayba kuu tahay intaad gacanta ku hayso maaragtay badbaado. Adigu waxaan sameeyey marka Dahabshiilaan tagay, akoon baan ka furay, lacagtii baan ku shubay. Khatar inaan ku jiraan arkay ayaan loo khatar cadiim ah oon dhexda kaga jiro. Haddaan nimankaa waxay sheegayaan berri iyo beri dambe aan geli waayo shaqadoodii, inay awoodi karaan magaalada bartankeeda hataa waxa odayaasha ku laynaya inay ayaga yihiin, inay awoodi karaan inay wax walba samayn karaan. Arrinta igula yaabka badneed waxay ahayd isbeddel doonka ayagaa wata. Waxay igu dhaheen, niyahu isbeddel doonka tallaabo waa qaadi laayahay, tallaabo waa qaadi laayihiin.
Waa qaadi lahayd.
Waxaan u dirno way qabanayaan, laakiin sidii aan ugu talagalnay ma u qabanayaan. Waxaa lagu heshiiyey lacagaa la kala qaatay 300,000, 400,000, 500,000 loo soo diray hebel iyo hebel, dagaal gala la yidhi, beri dagaal bilaaba. Waxaa laga yaabaa inay soo mudaharaadyo bilaabaan magaalada, ciidamana ay magaalada dhex marmariyaan oo baawurro wato oo qaylinaya oo amniga magaalada wax xabad ku ridayo, ayagana xabad ma ridayo, Axmed ku ridayo. Istaraatiijiyada marka Axmedow baa qaatay oo ah inaan nimanka isbeddel doonka wax xabad lagu ridin. Isbeddel doonka wuxuu isku dayay inay xabad bilaabato, gardarruu samaystay, xataa madaxtooyadii riddeeda xataa baabuur intii la mariyey baa xabad lagu riday, say nimankan xabad ugu furaan oo halkan xabad uga bilaabato, la yidhahdo Seerar baa loo weeraray, loo yidhaahdo maxaa la weeraray ninka xidig ahaa, xabad u bilaabato. Axmedoobe uu ka aqli batay, ciidamadiisu iskugu yeeray, wuxuu ku yidhi isbeddel doonka haddii aad ku aragtaan baabuurtooda magaalada socota ama iyagoo si qabdana samaynayo, qof xabad ku ridi kara malaha, sababtoo ah waxa ka dambeeyo yuu ogaa nimanka marka halka looga raayay.
Marka inay gacanta ka dambeysa ogyahay, marka ujeedkooda ogyahay miya?
Yuu ujeedkoodu og yahay nimanka. Marka waxa looga raayay Axmed nimankan waxay rabaan dagaal inuu dhaco.
Waay.
Axmedna si walboo dagaal looga waaqsanayo wuu isku dayay runtii. Marka go'aanka casiimada lagu qaatay Axmedoobe yaa maanta heerkan soo gaarsiiyey Jubbaland oo inaysan xabad dhicin oo dadkii nabad doon, xataa odayaal iyo islaamo intuu diray buu ugu tegay, yaa loogu tegay meeshoodii ayadoo la baroonay la oynay leeyahay joojiya Seeraar oo waxan. Way soo waceen, waxay dhaheen nimankii wax way qaban laayihiin, waxaan u baahan nahay Cabdullaahu team saddex qof ama afar qof oo min 50,000 aan siino oo Seeraarna bamba ku tuuro caawa, xidigna bamba ku tuuro, kadibna ama weerar oo daqiiqado hal daqiiqa soconaya xabad ilaahu iridda maa laga rido, bababab lagu rido, bambana lagu tuuro, laga soo cararo.
Yaa kaala hadlaya arrintaas?
Cabdiraxmaan Dheere yaan u baahannahay.
Wuxuu ku leeyahay in bam inta lagu tuuro.
Ha, waa ragga ila shaqaynayaya, ragga bambada lagu tuuray ama gudaha loogu rido haddii la rabo ama agtooda lagu dhufto.
Waay.
Waxaan u baahannahay ciidan ayagana
Si xaalad loo abuuro.
si xaalad loo abuuro. Marka nimankan maxaa la leeyahay idin soo weeraray? Marka waxaa la leeyahay waxaa idin soo weeraray maamulka Axmedoobe. Kadib berri maxay samaynayaan marka? Ciidamay qaadanayaan, ilaa dad baa ama laga dilay bambada, dad bay dili. Berri waxay samaynayaan ciidamay qaadanayaan, waxay weerarayaan marka xarumaha ku dhow ciidanka. Halkan maxaa ka bilaabanaya? Macnaha fitan.
Marka nimankii ay abaabulayeen oo ay lacagta siinayeen ayay ku leeyihiin adna dhinac kale ka soo mar ee bamba tuur.
Waa shaqayn waayeen. Ha, way shaqayn waayeen. Macnaha dad noo diyaarin min 50,000 aan siino, caawana bambada ku tuuro, 30,000 baan u horumarinaynaa, 20 20,000 aan siinaynaa. Markaas waxaan ku iri ma nimankii ereygaasaan su'aal kale ma dhihin, ma ninkii shalay waxaan ku iri magaalada mudaharaadka naagaha xabadda ridaya ee magaalada bartamayay ee meel walba boorkiisa ku dhajistay ee waddada gurigiisa Siinaayo dhan xirtay iyo ninka xirtay xaafadan mariinada oo idinka garab idin siinayay ba maanta leedin hala weeraro, tallaabo way qaadi waayeen buu yidhi, xabad way ridi waayeen. Waxaan u baahannahay nimankaasi. Marka nimanka macnaha aniga waxaan ogaaday inaysan waxba ku ahayn.
Cajiib. Waaye.
Tan kale waxaan ogaaday nimankan ma waxaan filay ma aha.
Waxaad filaysaba maa waxa dhacay marka? Maxaad samaysay marka? Maxaad ugu jawaabtay marka?
Nimankan marka Soomaali waxaan ugu jawaabay waniga waxaan ku yidhi waxaas cid idiin samaynaysane ya ma jirto, anigu waad ii sheegteen qof kale un barnaamijkaasi ha kala hadlina. Tan kale waxaan ku iri waan ogahay waxa aniga mar walba aad igu dayaysaan Inaad dad badan oo kale oo idiin shaqaynaya ood u dirteen inay jirtaan.
Oo qof walba ballanqaad loo sameeyo.
Oo qof walba u samayseen. Marka niyow ka taxadara. Tan kale waxaan ku yidhi aniga shaqadeedii ima haysaan sistemka. Marka dood xaalad baa naga dhex abuurantay ayagii. Marka xaaladdii naga dhex abuurantay waxay bilaabday marka taleefanadeedii inaan dansado taleefanadii.
Lacagtiina marka meeqa maalin gacanta ku haysaa?
Lacagta marka gacanta ugu yaraan waxaan ku hayaa 5 beri.
Waay.
Taleefanadan dansaday tootaliba. Taleefan markaan dansaday waa i waayeen. Cir iyo dhul meeluusan Cabdiraxmaan Dheer iga raadin ma laha. Taleefano meel uun dirin. Cid rag badan oo xataa wacay oo ku yidhi Cabdullahi, war Cabdullahi maxaa kaa soo galay, ma iska weydiinayayoo dad baa xataa shaki u geliyey.
Waay. Markaad marka halkaa ay marayso ayaad telefoonka dansatay, waxaad u soo dhooftay Nairobi.
Nairobi aan soo dhoofay.
Intaadan Nairobi u soo dhoofin ka hor maxaa kalood samaysay?
Nairobi waxaan kaloo sameeyey lacagtii aan qaar haystay. Horta nimankaa waxaan go'aansaday xiriirka inaan u jaro. Habeenkan waan istiqaaraystay nimankan inaysan Soomaalida dan u ahayn, waxaan u ahayn. Marka reerkayguna Kismaayay deganaayeen. Boos aan ku lahaa meeshaan nin lacag u dhiibay, waxaan idhi guri meeshan hala iga dhiso, waxa weeyaan qasri ah oo aan ku nasto oo weliba beero laho aan ku raaxaysto. Ha ha, nin baan u dhiibay lacag 70 kun 80 kuna, guriga ay dhisaan ku yiri, because haddaan isqarinayo Kismaayo guri kama dhisteen.
Lacagtii labada boqol oo kun ahayd.
Anu markaa maamulna kama cabsanayay, go'aanna waan gaaray.
Waay.
Dee Axmedna dee anigu dadna Axmed dad badan baa lacagta qaatay oo Axmed qaarkood u tegay oo ku yiri lacag baan soo qaadanay. Anigu fursaddiina waan waayey.
Fursaddaa weyse adigana.
Tan kale waxaan kaa hilmaamay, markay barnaamijkan hala isku dira la yiri oo tiim hala sameeyo la yiri oo qorshe ay la yimaadeen, waxaan damcay Axmed inaan la kulmo. Jamcay ahayd, waxaan imid masaajidkan ku soo tukaday madaxtooyada. Markaan ku soo tukaday baan waxaan aaday marka madaxtooyada, madaxweynaha ku soo tukaday masaajidka, kadib madaxtooyada yaan aaday. Madaxtooyadaan galay, waa la qadayni marka jamco weeyey. Madaxweynaha marka halkaasoo kale ku soo jeeda u qadeeyey, kuraas kaloo miis kaloo intaa la jirto lagu qadeeyo, dhalinyarta la socotay ku qadayso, self service qadada. Waan soo ritay, meeshaan soo fadhiistay. Nimankii marka waa habeenkaan taleefanada dansan raba, subaxdeedii waa jamcada, waa isoo waceen, waa isoo waceen, maana ka qaban. Sawir WhatsAppka dhilow dhilow.
Meeshaad fadhiso ka qadanaysa.
Ha, koraan ka fiiriyey. Kor markaan ka fiiriyey sawiraan arkay, waa mari waaye. Marka wuu ii xiran yahay WhatsAppka, ma arki karaan inaan furay in kale. Ile waa waxaan ka saaray calaamadii, waxaan saartay inaysan arki karin. Haddaad furo calaamadda buluugga.
Waay.
Ah, waan furay jac, waxaan arkay anigoo miiskii qadada fadhiya oo qaadada aan hayo iyo galaaska iyo hor yaalla waxaa weeyaan isla tii ay yihiin. War in qofka iyo hor sawirka iga qaadanay, qof saasoo kale meeshaasoo kale uu iga qaadan uu yahay. Madaxweynaha la fadhidaa, waxaana warbixinno soo gaartay inaad Axmedoobe la sheergarayn rabto ood xogta rasmiga aad la wadaagi rabto inaan ogaanay. Saa darteed annaga wax walba waan samayn karnaa. Aniga markaan arkay, waxaan arkay khatarta Axmedoobe Ha, khatarta Axmedoobe ku sugan yahay waxaa ka weyn mid aniga aan ku suganahay.
Marka qoraal la soo raaciyey.
Ila Axmedoobe waa shakhsi la raadsanaye oo la raba in maamulkiisa la burburiye. Ninka xogta xambaarsan ee la raba in la dilo aniga inaan noqday, anigii target noqday. Runtii markiiba go'aan waxaan gaaray meesha inaan ka baxo. Meesha aimka aan u soo galana waxay ahayd Axmed inaan la hadlo oon dhaho niyahow dhegeyso, hebel niman badan oo lacag ka soo qaatay way ku yimaadeen soo maha, weli nimankan waxaan dhex maray ma garatay shaqadii nimankii awal shaqadii waan kan meel cid walbaan u sheegayay, laakiin muddadan kadib nimankan xiriiradii aan kuu sheegi jiray waa yaraadeen. Waxaana u yareeyey nimankan baaritaanaan waday, nimankan waxanay wadaan, haddii lacagtana way ka timid, haddii anigana nin Soomaaliyeed oo lacagta u baahanna waan ahaa. Lacagtana lacag waddan meel walba ka timid oo mas'uuliyiinta ruuxana qaadanayna ma jirto. Waxa ay nimankan wadaanne waxa ani maanta aan diiday, qof kale oo qaadanaya beri baa jira oo samaynaya. Waa sida ay Seeraar iyo Xidiga u samaynayaan iyo ninka la yidhaah Janan. Beri qof kale waxaa soo bixi mucaarad, haddaa aragtay beri qof kale oo mucaarada oo qoryo wato ciidamo aruursanaya, waa wixii ani aan diiday. Ogow in Axmed waxaan rabaa inaan dhahaa uniyo is ilaali. Marka waxaan arkay nimanka inay nala joogaan ay dhaheen marka waxaan ogaaday Axmed haddaan la tegi aan u tegi lahaane khatarteedu inay ka sii bannaan lahayd. Saa darteed waxaan go'aansaday inaan horta meesha iskaga tago.
Iyaguna waxay rabeen inaad baajiso inaad la kulanto.
Ha, nimankaa marka tashwiish inay geliyaan bay rabeen.
Waay. Waay.
Marka cidda inta cid marka nimankan marka cidda la shaqaysay iyo cidda wax u sheegaysay iyo waxaas oo dhan waan ogaaday already. Oo madaxtooyada markaasi warbixinta waxaa jirta marar qaarkood nin saaxiibka intuu ku soo waco inuu si warbixin adoona ogeyn warbixin adiga muhiima lagaa qaato. Adigu ma ogid ninkan inaad caawinayso, laakiin adoo saaxiibtinimo ah yaad ula xiriiraysaa.
Laakiin xogta uu kaa rabo already uu kaa qaatay, saa ninkaasaad u shaqaysay. Marka waan ogaaday meesha in dad badanna ay joogaan, niman xataa siyaasiyiin wasiirra inay la shaqeynayaan nimankan. Aniga waxaan go'aansaday maalintaas inaanan madaxtooyena soo gelin, Kismaayana aan ka baxo totally-ba. Waan wixii baan isku dubaritay. Waxaan sameeyey markaa wixii kharashaad aan hayay, lacagihii meelihii aan kala gelin karo, xataa lacagtii ku jirtay Dahabshiil waan soo bixiyey, wixii meelaha aan kala gelin karo baan kala geliyey yaa jirtay. Marka lacag kaloo aniga shakhsiyan akoon aan u furtay Salaama Banki baa jiray oo lacag adig gooni iigu jirtay, tiina waxaan islahaa bal aa isticmaashida xilli kale. Waxaan go'aansaday marka inaan baxo, cidna uma sheegin, tigidaan goostay, gurigaygaan joogay. Wiilkii ila socday ee gaarigii wadaxta waan ka shakiyey. Waxaan ku yidhi waa fasaxan tahay, lacag baan siiyey, waxaan ku yidhi waa fasaxan tahay. Anigii ba keligii isku soo haray. Qolada tigidkaan la hadlay, waan baxay. Airportka waxaan isku aragnay ninkaan kuu sheegay haddaan ku dhahay nin qiimo badan weeye, madaxtooyada saraakiishooda wey, Nuur Dheere. Waan islaanay, baryahan waa lagu waayey, waa see tahay. Waan arkay inuu shakisan yahay bamba meesha inay soo dhex gashay oo maamulkiina la soo ila nimankii haddaan iskhilaafnay sirtin aan hayo waxay iiga hormareen marka maamulkii macnaha say sameeyaan weye.
Waay.
Waxaan arkay marka meesha in tashwiish uu soo galay. Yarkaas qaabku ila hadlay markaan arkay, runtii aan naftiga waan ogaaday dee nin wax cabiri karaan ahay. Horta waxaan arkay, waxaan isiri marka aad baxdid horta bal xaaladda aad soo qiimaysid. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Dheere, shaqada aad lagu diray dad badan oo ku howlan baa jira oo annagaba already aan la xiriirnay oo shaqada haya, sida nimanka isbeddel doonka nidaam iyo nimankaas inta badan xoogga saaraya. Cabdullaahi, marka adiga fursadda nimanka ay haystaan adigu ma haysatid. Nimankaana waxaa lagu arkay inaad adiga ka maaragtay ka muhiimsan tahay, saa darteed baa deg deg lagugu aaminay, anaana recommendationka qaaday. Waxaad kaloo ogaataa nimankan nabad sugiddu power weynay leeyihiin, powerkaas oo ah in maaragtay caddaymo adiga lagaa samayn karo oo maaragtay la diyaarin karo in maaragtay shaqooyinkan adiga si toosiba aada ugu jirtay oo ama intii xog rasmiya intii lagaa sameeya adiga waxaad adiga samaysay camala oo macnaha dee si aalado hormaray haystaan nimankan.
See loo samaynaya marka?
Waxaa loo sameynaya, ka soo qaad hadda adigu WhatsApp aa isticmaashaa, WhatsAppka isticmaasho, magacaad ku waxaa waa number aad haysataa, numberkaas yaa la copy garaynayaa. Qaabkii copy garaynaya anuu ma garanayo, adigana ma dareemaysidoo dee haddii numberkaaga la cusboonaysiiyo waa dareemaysaa adiga ayaan la ah in numberkaaga la qaatay, laakiin as copy ahaanba loo isticmaali. Kadib sawirka adiga kuu saarana la saari, waxa adiga WhatsApp kugu qorana lagu qorayaa, sidaasaa loo design garaynayaa. Kadib qof kalaa la sameynaya WhatsAppkiisa oo caan oo la yaqaano oo ama Shabaab ha noqdo ama cid kale ha noqdo inuu kula soo xiriiray. Codad inaad isdhaafsateenna waa la samayn, qoraalle inaad isdhaafsateenna waa la sameynaya. Codadkii marka codkaaga rasmiga la raadini, waa la edit, waa la waa cod imagine garaynayo, sidii bay u samaynayaan. Calaa kulli xaal adiga marka waa lagu soo diray, shakiga ku geli.
Marka codkaagii hadlayo dad kale.
Adoo hadlaya oo nin aadan weligaa la xiriirin oo la hadlayo oo meesha hala gubo, meeshaas hala sameeya laha lagu. Marka waxaan aaminay mas'uuliyiinta qaarkoodoo maanta dowladda horboodaya oo la is leeyahay ninkan waa dictor, muxuu Fahad Yaasiin ama Farmaajo uu ugu dhegan yahay. Waxaan aaminay in maaragtay nimankaasi wax badan lagu haysto, Cadaadis lagu hayo.
Cadaadis lagu hayo.
Waxaan kaloo aaminay Farmaajaha naftigiisa Fahad Yaasiin inuu xoog ku haysto. Ilaan Farmaajo waa madaxweynihii ugu sarreeyey, intaasoo dhibaa loo sheegay, gabar baa wax loo dhibaateeyey, Fahad Yaasiin caddeyn badan loo keenay.
Marka adiga waxaad ii waday wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan saasaan kaa samaynaynaa.
Waan kaa samayn karnaa, fursaddii koowaadaan ku siinaynaa oo ah inaad ku soo noqoto meesha.
Xamar timaado.
Xamar timaado hoggaas. Haddaysan ahayn haddii beri wixii ka dambeeya nimankana waxaan kaa hilmaamo oo kale, haddayna kuma sheegin, nimankan niman YouTube-leya u shaqeeya, YouTube-leyda iyo bejaj codadka ayaga ay sameeyaan, qofkii hadhow dhaho waxaa rabtaan sameeya, codadkaasay qofka u dirayaan. Ayagii maaha ninka YouTube-ka hadlay wuxuu dhihi xog waxaan helay, waxaa weeyaan ninkaas iyo hebel oo wada hadlaya, bal dhegeysta.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato, taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.